Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Ogaal TV. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah Berbera, magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, oo laga soo sheegayo war aan u wanaagsanayn ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ah in markaasi halkaasi laga furayo saldhig weyn oo ay adeegsan doonaan Israa'iil, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah wadahadalada u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka oo ay garwadeenka ka yihiin beesha caalamka oo furmay, iyo xubno adag u dirsaday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto waxaan idiin haynaa wararka ku gadaaman wadahadaladaasi iyo xubno la tuhmayo in ay Villa Soomaaliya markaasi taageereyso oo shirka lagu adkeeyey. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah imaamkii beesha Abgaal, Allaha u naxariistee, Imaam Maxamed Yuusuf oo maanta lagu aasay Ceel Carfiid, kaas oo ay kasoo qaybgaleen aaskiisa mas-uuliyiinta ugu sarreysa markaasi Soomaalida ee magaca iyo maqaamkaba ku leh. Qodobada sidoo kale daawadayaal aan idiin hayno waxaa ka mid ah Sacuudiga oo ka arrinsanaya sidii uu ka yeeli lahaa marinka Hurmus, kaas oo markii ay Iiraan dagaal gashaba markaasi albaabada isugu dhufanayso. Qodobada iyo qodobada kale ee soo kordha ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta ee daawadayaal u diyaar garooba mar kale. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay, like dheh muuqaalka, la wadaag, halkana kusoo biir. Waxaad naga heli doontaa warar markaasi iyo warbixino aada u baahan tahay. Waa hagaag, intaasi aynu kaga gudubno. Waxaan gelaynaa barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabeynaa Somaliland, gaar ahaan magaalada taariikhiga ah ee markaasi Berbera. Magaalada Berbera waxaa laga soo sheegayaa in markaasi halkaasi laga daahrogayo saldhig weyn oo ay adeegsan doonaan Israa'iil, waa Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Haddaba saldhigaasi iyo xogtiisa sideebaa lagu helay? Wargeys lagu magacaabo Le Monde oo ka soo baxa waddanka Faransiiska ayaa xogtan bannaanka keenay kadib markii uu arkay sawiro markaasi ay qaadeen dayax gacmeedyada. Haddaba sawirada dayax gacmeedyada lagu qaaday ayaa muujinaya in markaasi halkaasi laga dhisayo saldhig weyn oo markaa la qoday gododo waaweyn, la dhexgeliyey hub iyo kaydad rasaas ah, looguna talagalay in markaasi halkaasi lagu gambado oo markii weeraradu ay dhacayaan halkaa looga gambado. Waxaa sidoo kaleeto wargeysku uu sheegayaa in uu arkay sawirada godado gaaraya 20meeyo, kuwaasi oo qaarkood la dhexgeliyey konteenaro nidaamkii oksijiinka loo diyaariyey, kadibna halkaas lagu aasay. Sidoo kaleeto xogtu waxay leedahay waxaa eeraboorka magaalada Berbera lagu arkay hangaro ay hoos galaan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleeto godado dhulka hoostiisa ah oo dabcan loogu talagalay hanaan difaac. Haddaba arrimahan Somaliland khatar noocee ah ayay ku leeyihiin ayaa la isweydiinayaa. Kol horeba markii xiriirka Israa'iil iyo markaasi Somaliland uu issoo dhex galay, waxaa digniin adag bixiyey Xuutiyiinta oo sheegay in haddii ay arkaan halkaasi dhaqdhaqaaq ka socda inay markaa ay soo diri doonaan waxa alla wixii ay hayaan, taasoo markaasi mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonaan maamulka Somaliland. Haddaba arrintu markay meeshaasi marayso, Xuutiyiintu waxay qaadeen tillaabadii labaad, iyagoo jabsaday websaydyadii waaweynaa ee Somaliland, kala baxay xogaha muhiimka u ah ayaga istaraatiijiyadooda weerar iyo istaraatiijiyadooda dagaal, iyo sidoo kale inay ogaadeen xogaha uu ku saabsan yahay wadahadallada iyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, meesha uu joogo iyo sida uu markaasi heerka u gaarsiisan yahay. Haddaba Xuutiyiinta waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin sidii dowlad oo kale, ama mararka qaar waxaa lagu tilmaamaa inay xitaa dowlad ka xoog badan yihiin markaad eegto waxyaabaha hubabka casriga ah ay soo bandhigayaan iyo sida ay Iiraan ugu taageereyso Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada casriga ah. Haddaba horey waxaan u maqlaynay in Jabuuti ay ka cabsatay oo ay ka baqatay hadda ka hor markii uu socday dagaalkii Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Maraykanka, markii ay Xuutiyiintu xireen Baabulmandab ayaa Jabuuti laga codsaday oo Maraykanku ka codsaday in halkaasi Xuutiyiinta laga weeraro. Hase yeeshee Jabuuti si cad ayay u diiday, iyadoo ka baqanaysa in hal nidaam difaaceed ama laba nidaam difaaceed aysan ilaali karin Jabuuti oo khatar ay gelayso. Hase yeeshee iminka xaaladaas oo kale waxay haysataa Somaliland oo dabcan aanan u muuqanin kuwo ka fiirsanaya xaaladda dhabta ah ee markaasi uu leeyahay iyo saameynta rasmiga ah ee ay leeyihiin Xuutiyiinta. Intaasi aynu kaga gudubno qodobkaasi. Wadahadallada ayaan gelaynaa. Wadahadallada ku saabsan doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ah ee dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mida mucaaradka ay garwadeenka ka yihiin dowladda Turkiga iyo sidoo kaleeto ergada beesha caalamka ayaa maanta markaasi soconaya, iyadoo maanta ay tahay markii la jadwalgalay lahaa oo ajandayaasha lagu heshiiyi lahaa. Dowladda ayaan ogaanay inay la shir tagtay nidaamkeeda doorasho ay ka dhaqan gelisay magaalada Muqdisho, Baydhabo ay ka qabatay, haddana ay ku fool leedahay gobollada dalka oo ay ugu horeyso maamulka Galmudug. Hase yeeshee mucaaradka dhankooda ayaa gudbiyey nidaamkooda doorasho ay goor sii horreysay u gudbiyeen madaxda beesha caalamka, kaas oo ah nidaam doorasho oo toos ah oo kursiga loo celiyo dadkii lahaa iyo qabiilkii lahaa. Haddaba waxaa kaleeto socda oo shirka barbar socda in xubno ka mid ah kuwii horey ula heshiiyey Villa Soomaaliya ay beesha caalamka ka codsanayaan in shirka ay ka qayb galaan, kuwaasi oo ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Daahir Maxamuud Geele, kuwaasi oo raba inay iyaguna xubin mucaarad ah oo afaraad ama afar geesooda ka dhigaan. Hase yeeshee waxaa lasoo sheegayaa in jawaab aan la siinin amaba loo ogolaanin inay kasoo qayb galaan. Sidoo kaleeto xubno ka mid ah mucaaradka, gaar ahaan garabka Farmaajo, ayaa iyaguna qeyb ka ah, waxaana muuqata in mucaaradka ay laba u kala socdaan. Haddaba mucaaradka waxaa ka maqan xubin muhiima, waana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo haddii uu ku jiri lahaa markaasi wax weyn u goyn lahaa, inkastoo ergada beesha caalamku ay aada ugu qanacday in ay madasha mustaqbalka oo ay qeyb ka yihiin labada maamul goboleed Jubbaland iyo Galmudug, waa Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kaleeto mucaaradka dhexe ee markaasi magaalada Muqdisho, inay ayagu matalaan aragtida mucaarad kasta, dowladduna ay tahay ciddii markaasi ciddii mucaaradka kasoo horjeeday, shirkuna uu intaasi markaasi noqdo. Hase yeeshee maanta waxaa isoo ifbaxaya in Farmaajo uu dirsaday xubno markaasi uu ka mid yahay wasiir hore ee markaasi arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasoo markaa hogaaminaya Nabad iyo Nolol, gaar ahaan garabka Farmaajo. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa shirkaasi iyo waxa markaasi laysku raaco. Balse daawaday aan kusoo gabagabeeyo, dowladda Sacuudiga ayaa ka arrinsanaysa in Marinka Hormuz ay ka maaranto, kaas oo la leeyahay waxa uu caqabad ku noqday in nidaamkeeda wax iibsiga shidaalka halkaasi uu maro. Haddana waxay dooneysaa inay ka fakerto nidaam kale. Dowladda Sacuudiga ayaa markaasi markaasi Badda Cas tijaabinaysa iyo sidoo kaleeto aaggan kale, waxaanay rabtaa in nidaamkeeda ganacsiga adduunka uu noqdo mid waafi ah oo aanan ku xirnayn Marinka Hormuz. Haddaba Sacuudiga ayaa waxay qorsheynaysaa in la ballaariyo dhuumaha shidaalka ee gaara dekedaha ku yaala Badda Cas, iyadoo ujeedka qorshahan lagu sheegay mid lagu kordhinayo awoodda wax soo saar iyo shidaal iyo gaarsiin ee adduunka oo dhan in Sacuudigu ay gaarto. Kaasina waa mid ka mid a qodobada ugu xiisaha badan. Ugu dambeyntii, maanta imaamkii beesha Mudulood ayaa lagu aasay Ceel Carfiid, kaasoo markaasi ay kasoo muuqdeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaantood iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed oo masaajidka amaba eraboorka kula tukaday iyo Xasan Cali Kheyre. Dhammaan cuqaasha beesha Mudulood ayaa kasoo qayb galay iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiis. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in marxuumkaasi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta. Nabadgelyo.